Xoghayaha fulinta maamulka dowladda hoose degmada Gabiley, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo madaxa xafiiska waxbarashada ee dowladda hoose degmada Gabiley ayaa iyagoo ahmiyadda siinaya maamul daadejinta adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada, waxay degmooyinka Allaybada iyo Geedbalaadh ee gobolka Gabiley gaadhsiiyeen kuraasta dugsiyada waxbarashada ee ay ardaydu ku fadhiistaan si loo fududeeyo tayada waxbarashada ee ardayda deegaanadaasi. Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa safarkaa dheer usoo gashay inay ka jawaabto baahiyaha bulshada ee degmooyinka hoos yimaada gobolka iyo in laga qaybgeliyo horumarka si loo waafajiyo maamul daadejinta. Ugu horeyntii waxaa ka mahadnaqay agabkan kuraasta ah gudoomiyaha degmada Allaybaday, ku-xigeenkiisa iyo maamulaha dugsiga kuraasta la gaadhsiiyey.
Qaybtii aynu ugu talagalnay in iskuulkan aynu maanta wax kaga qabanno oo hordhaceedii uu keenay xogayuhu oo ah laba galaas kuraastoodii. Sidoo kale waxa dayactirkii la wadaa laba galaas oo ka mid ah iskuulka Sheekh Axmed Qaalib, iskuulka hoose dhexe Sheekh Axmed Qaalib ee degmada Allaybaday. Sidoo kale waxaa la wadaa MCH kii oo hall ward loogu talagalay dhalmada iyagana la wado oo iminka ay wado dowladda hoose ee degmada Gabiley oo nooga mas-uula inta badan mashruucan JPLG ga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Saako ay jimco tahay oo maalmihii shaqada laga nasanayay ay tahay, haddana howlaha qaranka loo hayo ayaan nasiima lahayn. Sidaa darteed waa kuwa saaka mina subaxdii ka soo jarmaaday Gabiley, halkani nala jooga. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Iskuulkiina waad aragtaanoo dee labadaa galaasna dayactirkiibaa ka socda.
Waxaan leeyahay runtii baahi iskuulka taalay baa runtii laga soo jawaabay. Waxaana leeyahay aadna waan ugu mahadnaqayaa cid kastoo qacan ka geysatay, hadday tahay maamulka degmada Allaybaday iyo hadday tahay maamulka dowladda hoose ee Gabiley.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Geedbalaadh ayaa isna dhankiisa ka mahadnaqay agabkan lasoo gaadhsiiyey.
Dugsiga degmada iyadu wuxuu muddo badan ayuu aad u dayacnaa. Markuu roobku soo doo ardayda waanu fasixi jirnay si aanu markaasi ugu dumin, gebigiisa u qarqaraxsanaa. Maanta laakiin dib u dhis wanaagsan baa lagu sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose.
Haddaannu degmada Geedballaadh nahay, aad iyo aad noola shaqeeyey oo qabtay waxyaabo badan oo la taaban karo.
Waa mas-uuliyiintii koowaad ee ugu wanaagsanaa deegaanka degmada Geedbalaadh, waa kuwa koowaad ee ku warwara. Waxaa weeye waxaa jiray mas-uuliyiin hore oo degmada soo maray ayaa jiray. Run ahaantii maanta deegaanka iyo bulshada ku nool degmada Geedbalaadh aad iyo aad waxay u ogyihiin in aanay jirin mas-uuliyiin ka horraysay oo la waxqabad ahayd.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Yuusuf Xasan Jaamac iyo madaxa xafiiska waxbarashada dowladda hoose degmada Gabiley Mixyadiin Ciise Xuseen ayaa sheegay inay ahmiyadda siinayaan in horumarka la gaadhsiiyo dhammaan deegaanada gobolka hoos yimaad.
Iyadoo hore loogu waday dugsiga hoose dhexe Allaybaday dayactir laba galaasa, waxaanu saakana soo gaarsiinay laba galaas kuraastood. Sidoo kale dhammaan dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Gabiley waxaanu ka wadnaa dardargelinta waxbarashada, maamul daadejinta.
Runtii dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo golaheeda deegaanka iyo dhammaan maamulka fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley waxaa ka go'an runtii in la hormariyo dhammaan adeegyada asaasiga, haddii ay tahay waxbarashada.
Annagu waxaanu u soconnaa un howl maalmeedkii iyo waxqabadkii aanu ka qabanaynay bulshada gobolka Gabiley oo ay hormood u tahay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaanu safarkaa dheer u soo galnay inaanu ka jawaabno baahiyaha jaalla degmada Allaybaday oo fara badan, hadday caafimaadka tahay iyo haddii ay waxbarashada tahayba. Rehabilitation ku samaynay iskuulka dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Axmed Qaalib oo imika ay socoto. Waxaa kaloo aanu kuraasidii maanta aanu keenay laba fasal. Waxaa kaloo halkaan iyadna ka socota xanaanadii hooyadii iyo dhallaanka oo aanu ku kordhinayno hal qol.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishanka Sahan, degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley.